Laakiin ininku ma bilaabi kartiin iyo jabhadahan iyo waxaan iyaad leedihiin Awdal State Movement baan samaynaynaa iyo kanaan kalaan samaynaynaa iyo waxaas Jabuuti kama dhici karto. Horta waa loo sheegay, wuuna ogyahay, laakiin muxuu wataa xaggan kale? Maxaa laga wadaa? Rag madaragtay Somaliland jooga, Ciise noqdayaa oo reerkooga noqdaya iyo Gadabursi noqdayaaba, rag baa daandaansi aba maaragtay waxay dilaan iyo waxay sameeyaan iyo Jabuuti laftigeeda inay wax qarxiyaan oo ay ku qarxiyaan hadday doonto Maraykanka, Faransiiska, Chinaha, Talyaaniga, Ingiriisiga, inay wax ku qarxiyaan waa qorshaha u yaalla ay wataan. Si fiican i dhegeysta, okay? Qorshahaas wuu socdaa oo laba calisma weydiinayso u suurtagalaysaa mise maya, taas waa mid kale, laakiin qorshahaas waa qorshe socda. Marka intayna Looyacadda iyo Zayla ayna dagaal ka bilaabin, sababtoo iyagoo iska eegaya dowladaha jooga maaragtay Jabuuti, waa in ay madaragtay xagga iyo Laascanood wax laga soo bilaabaa. Qorshuhu programku waa kaas ee Jabuutooda. Si fiican i dhegeysta, maaragtay dowladda Muuse Bixi baan u sheegayaa, waxaan la hadlayaa halka ka salaamaya nabad sugidda Somaliland. Si fiican i dhegeysta. Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu nii sheegaya ha yareysine, wax badan baad ogtihiin ood caawa maaragta waxaan nii sheegayo su'aaladaad isweydiinayseen aad shaabadda ku dhufanaysiin. Warkaas wuu cad yahay, laakiin ninka calooshu shaqaystaha ee Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Gurgurtaade qorshahooga way wataan halka. Marka waxaan la wadaagayaa ragga hawsha wadaaya ee qorshooyinka madaragtay ka wada ee burburkaas nagu soo wada. Si fiican i dhegeysta oo meel ku qorta. Kolleyba cajiradda meel baad dhiganaysiine, meel ku qorta. Xilkaas burburka Somaliland ee Jabuuti ay waddo, horta afar qabiil baa madaragtay loo xil saaray oo hawshaas ku jirta. Nabad sugidda hadday tahay, ciidanka madaragtay ninkaa haystay jamhuuriyad hadday tahay, adugu waa reerkaas taliska gacanta ku haya. Okay, afarta qabiil waayo? Waa kow, waa Dhulbahante, oo waa ni hayaa waxa lacagta Jabuuti ka dira iyo hawshaas ku jira, waa ni hayaa, waa nila wadaagay, waa Dhulbahante. Labo waa Ogaadeen, oo raggaa Ogaadeen la adeegsanayo dee waxay joogaan madaragtay Jigjigay joogaan, Itoobiya joogaan, oo iyakoo laba weji ciyaaraya, Daarood baan nahay iyo Ismaaciil baan u shaqaynaa. Oo de waxa weeyaan Ogaadeen marka laga hadlaayo uma dhanna, laakiin calooshu shaqaystayaal baa jira oo hawshaas uu Ismaaciil u xil saaray oo lacag u qaadanaya, waa Ogaadeen. Waa laba. Saddex waa Ciise, afarna waa Gadabuursi. Horta afartaa reerood Jabuuti hawshooda way wataan oo laba cali kama dhexayso, oo waa qorshahaas la wato in Somaliland la burburiyo. Waa mid. Marka mid baan doonayaa inaan maaragta nila wadaago oo aad meel ku qoratiin. Hay-adda la yidhaha madaragtay Heritage, 100 jeer baan ka hadlay, caawan waa nigu celinayaa. Qayb libxaadle yay kaga jirtaa burburka Somaliland, iyadoo iska dhigaysa, adeegsanaysa magaca aniga nii sheegay, kaartada maaragtay lacagta lagu shaqaysto. Waxa weeyaan Soomaali baan nahay, haye, waxaan doonaynaa United of Somalia, haye, Soomaaliya inay kala go'do ma doonayna, haye, wixii Soomaali maar ka soo horjeeda waan ka soo horjeednaa, waan iska celinaynaa, haye. Horta businesska iyo Soomaali waxa lagu baabi'inayo waa magacaas iyo riwaayaddu. Markay tahay shanta Soomaaliyeed baan doonaya isku waa Xamar oo gubanaysa, waa Liido oo carruur lagu dilaayo, waa Xamar oo baaba'aysa, habeen iyo maalinba la qarxinayo. Yay riwaayadda ay wadaan ay ku leeyihiin shanta Soomaaliyeed baan isku keenaynaa. Ilaa arka Soomaaliyeed, Ilaahay baa nagu dhaariye, ma anaa waalan buu yidhi mise Cadan baa laga heesaya? Nin maaragtay Xamar Villa Soomaaliya markuu soo dhaafo aan nabad ka asaasi karayn oo diin iyo miladiisu maaragtay qorshaha ay wataan oo Xamar in lagu gubo habeen iyo maalinba la arkayo iyo ka hadlayaan shanta Soomaaliyeed baan isku keenaynaa oo Soomaalina kala go'do ma doonayni. Is it crazy? No, maya.
Waa mafia. Marka sidaa daraaddeed Heritage waa asaase uu asaasay Ismaaciil Cudur Geelle, waa tuuna ku baabi'iyo Soomaaliya, waana ta ka shaqaysa Soomaali meel walba ay joogtaba. Ya waxa lagu baabi'inayo, wallahi baan igu dhaarta, waa magac Ilaahay. Nabad sugidda Soomaaliyeed baa gacanta ku haysa Heritage oo ku baabi'inaysa Soomaaliya. Marka mid baa jirta oon doonayaa inaan la hadlo, madaragtay, nabad sugidda Somaliland iyo dowladda Somaliland. War walaalayaal, war walaalayaal, si fiican i malqa, si fiican i dhegeysta. Heritage ragga uu la hadlo ee Somaliland jooga, noocay doonaan baa noqdaan, noocay doonaan baa noqdaan, ee ruwaayadda madaragtay shaqada laga dhigtay laleeyahay Heritage waa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, waa af Soomaaliga hagaajistiisii, waa kalgacalka ummadda walaalaha, waa nabadgelyada, waxaasoo dhan waa fatuush, waa fatuush. Ninka Somalilander sheeganaya ee kule dowlad baan ku jiraa, ninka kule maaragtay siyaasi baan ahay, ninka kule xusbi baan ku jiraa, oo casuumad iyo wax walba ka helaya iyo lacag lasoo marinayo hay-adaha samafalka iyo meel kastaba lasoo marinayo oo lagu dhoodhoofinayo, tigidhka laga bixinayo oo Jabuuti la keenayo, waxaan leeyahay ciidanka Somaliland waa inay qabtaan, ay xabsiga dhigaan. Hadalkaa ma nigalaya? Hadalkaa ma nigalaya? Heritage waa burburka Somaliland. Marka nin magac sheeganaya oo Somaliland Hargeysa ii jooga aba Boorma ii jooga oo Heritage riwaayadda ku dhalan, maaragtay, dhaqankan ka hadalnaa, hidiya dhaqanka, war waxaas waa fataalnimo. Qabta, xabsiga geliya. Waad dhegaysan kartiin, telefoonada waad haysatiin. Nin walba oo ku jira waxaan leeyahay caawa waxa talada nii dhiibiya Suldaan Cabdalla Dabarkaale, qabta oo xabsiga geliya. Waa badbaadada qaranka ummadda Somaliland, waa mid. Marka sidaa daraaddeed ila dhegeysta. Horta maad aragtay ragga Ciise abtaaladeeya, aniga maad aragtay cadow noqdayaa iyo mamaasan noqdayaa iyo furlaba noqdayaa iyo odaxgob noqdayaa iyo wuxuu noqdaya. Ciise waa abtigay, Soomaalina markaas waa abtaaladay. Mar hadduu Ciise sheeganaya Soomaali, Soomaali oo dhan baa abti iyo aniga, walowna Canfar yahay, laakiin Soomaali baa abtiya. Aan ka soconno. Waa midoo raggaa Ciise ee abtaaladaya ee mamaasan ee hawsha uu u xil saaray Ismaaciil Cudur Geelle, ya walow maanta aan ognahay inuu lugna qabriga kula jiro, lugna uu bannaanka ku joogo, laakiin ay go'aankiisa tahay maskaxda intuun adduunkan ka socon waa inuu wax galaaftaa, waa in uu carruurtiisi iyo reerkii iyo dadkii adigu wixii uu madaragtay uu meel dhigi karo waa inuu dhigaa, laakiin dhibtiisaa ka badan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan dhibta uu ku jiro Ilaahay baa ka goynaya isagoo nool, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dhinto ma doonayo. Caawa waa Jimce, laakiin inuu dhinto ma doonayo. Sababtu waxaan doonayaa inuu indhihiisa ku arko isaga iyo Khadra Jaajuusa iyo wixii ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed waxa dilee baabi'iyey inay arkaan xabsiga ay noo dhigeen 47-ka sanood maaha, 70-ka 50-ka sanood oo Faransiisku sameeyey, in ay arkaan, ay seexdaan. Kadib marka dambe tii Ilahay hadda u timaado u tahay, laakiin inay ummadda reer Jabuuti hadday nabad doonayso, kalgacayl iyo cadaalad haddaan doonayno, waa Ismaaciil iyo Khadra iyo taliskaas raggaas dhiigga gacanta ku haya inaan maxkamad keenno oo halkaas ay ummaddu ay ku seexato. Ma dhinta ma baaba'a, taas waxba nagama gelin, laakiin waxaan Ilaah ka baryayaa caawa inuu ninkaas inuuna dhiman, naagtaas inayna dhiman, inuu iyakoo caafimaad qaba inuu Ilaahay noo soo gacan geliyo. Waa mid waatan Ilaahay wakti walba aan ka baryo: Ilaahow, Ismaaciil iyo Khadra iyo waxaa dhiigga gacanta ku leh Ilaahow noo soo gacan geli oo aan maxkamadan saarno. Waatan Ilaah ka baryayo. Waa midaas aan ku socono. Markaas marka ragga mamaasan ee hawshaa wada laba qaybood bay kala joogaan: qayb Etoobiya joogaan, qaybna Jabuuti bay joogaan. Jabuuti waxaan soo qaadanaynaa saddexda ugu culus ee hawshaa ku jira Somaliland burburkeeda, lacagihii wax walba gacanta ku haya. Kow waa Ismaaciil Cudurgeele, labo waa Xasan Madoobe, Saddex waa maxay ahayd Jaamac Cali Geele. Afar waa Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac waa ninka jamhuuriye xakuma ee Ismaaciil ilaaliya, in adeerkiya. Xasan Sheekh, Xasan maaragtay Sheekh, magaciisii Xasan Sheekh mayn muxuu ahaa, Xasan Siciid Khayre waa taliyaha ciidanka nabad sugidda. Labo, Jaamac Cali Gele waa taliyaha maaragtay agaasimaha guud ee maaragtay korontada, in adeerkiya. Ninka afraadna anigaa nii sheegaya imaka magaciisa, waa nin laba dhinac oo laba shaqaa wata, inuu Al-Shabaab iyo wixii akhwaan oo dhan buu gacanta ku hayaa, wixii kale ee hoosta wax laga dilayo, wax la sameynayo, qurun iyo gudaafad kastana gacanta ku hayaa. Qayb buuna kaga jiraa burburka Somaliland, waa Ismaaciil Taani. Waxaan u malayaa dowladda Somaliland, ummadda Somaliland, afartaa nin ee Jabuuti ee Ciise ee abtalade in la iloobin, meel ku qorta. Waxay la socdaan, waxay saaxiib leeyihiin, waxay ku xidhan yihiin ee Jabuuti ee Hargeysa jooga iyo Boorama jooga, waa ragga ay adeegsadaan ee meesha burburka ka wada. Waa Ismaaciil, waa Ismaaciil Taani, waa magaciisii Jaamac Cali Geele, waa magaciisii maaragtay Maxamed Jaamac, waa Xasan Saciid. Waa shantaa nin. Shantaa nin oo Ciise ah oo wala mamaasana waa ragga lacagta iyo quwadda Jabuuti gacanta ku haya. Dhinacay dhig Etoobiya soo noqonaysa. Etoobiya markaa waa intan. Kow, waxaa madax ka ah oo u shaqeeya Ismaaciil waa Ogaas Mustafe. Kow waa mid, waa ninkii shalay toole aad arkayseen Madaxweyne Muuse Biixi sida sharafta leh ee magaca leh ugu soo dhoweeyey Hargeysa. Waad arkayseen Ugaas Mustafe sidii loogu soo dhoweeyey halkaa, maxaa la yidhaha, Tog Wajaale iyo meesha la yidhaha mooyaane, si baabuurada isku taxan ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Gabiley lasoo qaaday ee uu Muuse Biixi sida boqorada u waday oo kadibna deeqsiiyey, waa la wala garanaya. Kiibaa maanta doonaya Somaliland inuu burburiyo. Waa kow, waa Ogaaska Ciise ee abtigaya, Ogaas Mustafe. Kow. Labo, gandaha, tuugiinta gandaha ee odayaasha Jabuuti maaragtay qaadka ka qaata ee Ismaaciil u shaqeeya. Horta waxaa Ciise baabiyey Mustafe, maaragtay Ogaas Mustafe waa wiil yar, dembi ha yeesho, laakiin waa wiil yar. Laakiin dembiga iyaale weyn waa aabbihii. Aabbihii Ismaaciil ay saaxiibahayeen weligoodba oy wada shaqaysanayeen oo u shaqaynaya Ismaaciil aabbihii. Waxaa ku xiga inuu ilmaha yar ee Mustafe inuu aabbihiina amar ka qaato, Ismaaciilna amar ka qaato. Marka macnaato pressureka waad arkaysiin, ilmaha yar saddex baa pressure ku haysa: waa aabbihii kow, waa Ismaaciil labo oo aabbihii adeegsanaya, saddex waa gandaha. Marka ilmaha yar dembi kastuu leeyahay, da'baa haysa, waayo aragnimaa haysa, cilmi baa haya, waa lagu shaqaysanaya, laakiin dhibta Ciise gaadhay qayb buu kaga jiraa. Waxaa kale waa mid waayo ninka labaad. Ninka labaad waa ninkan yaree madaragtay magaciisii Cagjar, madaxweyne ku-xigeenka waa Ibrahim u eeg madaragtay Qambaarka, Ibrahim Qambaar baa yaa la yidhahdaa jecel. Waa labo, waa qaybta kale soo raacda ogaaska, gandaha, Ibrahim, waa saddex. Yaa kaloo soo raaca? Laba qaybood baa jirta. Mas-uuliyadda madaragtay Dirdhabe waa mid, ninka jooga waa mid, iyo magaciisii ii sheeg muxuu ahaa, ninka maarata ina Buureya la yidhaha ee xildhibaanka ah, ina Buureya.